Lagu caleema saarayay qaybta uu fadhiisanaya iyo odayaashii guddida, ma garanaysaa, ganduhu waa qaybta ay fadhiisanayeen. Qaybtaasi waa qaybtii, ma garanaysaa, martida iyo dadka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo xukuumad iyo adigu marti sharaf weeye qaybtaasi. Qaybtanna waa qaybtii suldaanka, sidaa horeba inagu sheegay. Halkan waxaa ka dhisan ood arkaysaan oo laga dhisaya guri labaderyaala ah oo aqal Soomaali ah oo
Cabdirasaaq, asalaamu calaykum.
Baasha lagu beeraha ka nimid, beeraha ka nimidnay.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed khayr alanam wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Hada marka hore waan cudur daaranayaa oo kulley cunaha ayaa hadalku waxay dil moodaa bahalkii oo nagu dhaco. Horta marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, anoo ka hadlaya magaca degmada, wasiirka dib u dejinta Cabdirasaaq. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa taliya qeybka gobolka Awdal Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Degmadan haddaan warkeeda idin siiyo, sidaad la socotiin waxaa kusoo jahaysan suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis oo caleemasaarkiisu ka dhacayo maalinta 14-ka bisha. Maanta iyo intii ka horeysana waxaa lagu jiraa qabanqaabadii sidii u iman lahaa, muxuu ahaa, wafdi ballaaran oo caleemasaarkiisaas u iman doona. Kolley annagu waxaan diyaar u nahay magaca degmada iyo guud ahaan wixii Jibriil Yoonis dhulka degan iyo wixii inaan, muxuu ahaa, hawsha qabanqaabadeeda ayaan ku jiraa. Imika halkan waxaad ka aragtaan halkii la fadhiisan lahaa, meeshii la fadhiisan lahaa ee lagu soo dhaweyn lahaa caleemasaarku ka dhacaya ayaa dhismaheygii gebagaba yahay oo aad indhihiina ku arkaysiin oo gacantana imika lagu hayaa. Insha Allahu tacaala maalin kabacdina way gebagaboobi doontaa insha Allahu tacaala. Idinka waxaan ka codsanaynaa haddaad tihiin dowladdii, wasiirka hadduu yahay, hadduu muxuu ahaa taliya qaybka yahayba, inaad kolleyna, muxuu ahaa, ciidamadii waxaan idinka codsanaynaa ammaanka ilaalin lahaa. Inta imika timiday maaha, intii kalena inaad noo keentaan insha Allahu tacaala. Guud ahaana soo dhaweynta iyo nabadgelyo ilaalintana waan ka wada qaybgeli doonaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican oo nabadana inoogu dhammaato haddii Ilaahay yidhaaho. Booqashadiinana aad baan uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Kule aniga warbixintaydu waa intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha magaalada Quljeed warbixinta uuna siiyey. Waanu arkaynaa runtii goobta uu shirku ka dhacayo oo socoto, shaqadeedu socoto, waktiga uu hadhayna uu yahay wakti qariiba. Runtii waxaan ku adkaynay inay dhammaystiraan oo ay dedejiyaan xagga ammaanka. Nin walba nabadgelyada inuu dhowraayo waa waajib. Kulley waxa wixii ka hor yimaada nabadgelyadana ee dowlad baa u joogtaa, tallaabadeedana waa laga qaaday. Ciidanka saaga ciidan buu keenay taliyaha qaybtu, ilaa lix askari buu keenay. Dee lix intaa in laygala way sii joogtaan filayaa Quljeed. Intii kale loo baahdana waan keenaynaa haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala waan keenaynaa, xaggaana waan kaa garab galaynaa. Reer Quljeedna waxaan leeyahay ammaanka iyo waad ku fiicnaydeen weligeed baa howlaha lagu qabto Quljeed wax dhibaatay kama dhacay, because dadka reer Quljeed oo ah dad ilaaliya nabadgelyada, tolnimada jecel, wanaagga jecel ayaa looga bartay. Reer Quljeedna waxaan leeyahay maanta hawshaada innigeennii taallaa, ku yar iyo ku weynba in gacmaha la isqabsado.
Martidaa ilaa inta hawsha ay socoto lala garab galo. Dhallinyarada reer Quljeedna waxaan leeyahay, odayaashiina ku xidhnaada. Magaca maanta inigaa leh, sharaftaana inigaa leh. Sidaad aad sharafta u qaadateen u dhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba war badan iskuma taagin oo odhan maayo. Waxaan leeyahay horta marka hore suldaan jira Allaha ka dhigo, suldaan jira Allaha ka dhigo. Inta qabaqaabinaysa iyo inta muxuu ahaa howlaha wadana Allaha ku taageero, Allah u fududeeya hawsha ay ku jiraan. Runtii waan ku faraxsanahay anuu muxuu ahaa taliya qayb ahaan amba Maxamed ahaan, waayo waa suldaanka soo kordha, waa suldaankaygii wey. Haddaan u noqdo muxuu ahaa xagga nabadgelyada, waxa weeyaan diyaar baanu nahay. Cishadii dhoweydna waan ka qayb qaadanay, iminkana waan soo indhaindhaynaynaa, wixii dhimanna waan soo kordhinaynaa. Hadba dee muxuu ahaa baahidii wixii dee tamaree la hayo, guutooyin ma hayne, laakiin wixii tamaree la hayo iyo meeshay nala gashaba waan ka raadinaynaa sidaanu u xoojin lahay nabadgelyada guud ahaan. Waxa loo baahan yahay markaa inaan wada ilaashanno nabadgelyada. Waa danteenna, dan shaksi maaha, waa dan guud. Markaa taana waxaan odhan lahaa ha la wada ilaaliyo, gaar ahaan magaaladan Qulujeed. Waxaad moodaa inay waayadii hore federal bay ahayd, magaalo la wada degan yahay bay ahayd, magaalo xaafadeed bay noqotay. Markaa dhalinyaro yaryaroo halkaa goolada in badan baan jidka maraa, bal iyagana muxuu ahaa gacanta ha lagu hayaan odhan lahaa, iyaguna ha baraarugsanaadaanoo